Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u socda xoogaal noqoshada xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoo intuu ku sugnaan doono madaxweyne ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo oo kulamo nabadgelyada lagaga hadlayo la qaadan doono waayeelka iyo waxgaradka Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu socdaa qaramaynta ciidamada madaniga ee taliskoodu yahay Dhuur Madare. Dhinaca kalena, xubno madax dhaqameed ah ayaa magaalada Hargeysa iyaguna uga soo anbaxay gogol nabadeed oo Ceerigaabo la dhigo si nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag loogu soo dabaalo xaalad nabadgelyo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in muddo toddobaadyo gaadhaysa ay ku sugnaan doonaan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo sida ay wararku sheegayaan ay ku ballansan yihiin madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kulamadaas oo daaran sidii dib magaalada Ceerigaabo loogu soo celin lahaa beelihii dhowaan ka qaxay. Waxaa kale oo xusid mudan inay jiraan ciidamo beeleedyo ay leedahay beesha Warsangeli, kuwaasoo xukuumaddu qaramaynayso kadib wadahadallo dhex maray xukuumadda iyo waayeelka beesha bariga Sanaag. Se waxaa isweydiin mudan sida ay xukuumadda Somaliland ay u wajihi doonto maleeshiyaadka hubaysan ee koonfurta gobolka Sanaag duulaamada qabiilaysan ka soo qaadaya.